Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo weliba koonfurta Soomaaliya oo laga soo tabinayo warar ku saabsan kooxda Al-Shabaab oo laga dilay ciidan gaadhahaya ugu yaraan 200 oo askari. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qadadhigi doonaa hadduu Rabbi idmo dagaal ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijka aan ka maqnaan doonin wararka caalamka. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doonaa saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Gooniyow, haddaan ku bilowno Laasacaanood, maxaa ugu dambeeyey? Laascaanood baa la yidhaha meesha horta.
Horta inta badan magacaas waa lagu qabsadaa ee dadka shacabkana way ku dhahaan inta badan iska sax, laakiin ma saxdid.
Ma waxba sixi mayno, waa isku mid.
Magaalada Laascaanood waxaa ka jiro weli shaqaaqa ayaa ka jirto.
Haye.
Laakiin maanta Waa yara degan tahay.
Horta shaqaaqada waa la diiday. Shaqaaqada waa la diiday.
Waa la diiday.
Waa la diiday.
Maxaa loo diiday?
Waxaa la shaqaaqada waa wax yar baa la yidhi.
Wax yar miya?
Ha.
Hadda wax weyn ma hadda wax weyn ma jiraan maanta.
Marka Wax weyn ma jiraan.
Ha.
Hay.
Marka dagaalku waa qabooya maanta.
Waa garta.
Saas waa marka xalay waxbaa dhacay, habeen horena waxbaa dhacay.
Hay.
Laakiin maanta magaalada Laascaanood way degan tahay.
Waa garta.
Muuse Biixi Cabdi iyo maxaa la yidhaha Somalilandba waxay go-aan ku gaareen in guddi dhexdhexaadina u diraan magaalada Laascaanood.
Kow.
Guddigaas waxaa ku dhawaaqay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Saylici oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ah.
Kow.
Ayaa wuxuu sheegay inuu guddi u diri doono magaalada Laascaanood, wadaxaajoodna la galo garaadyada.
Kow.
Teeda kale waxaa lagu digay magaalada Laascaanood inay iskaga baxaan garaadyada, weliba 15-ka garaad ee ugu muhiimsan reer Laascaanood inay iskaga baxaan magaalada Laascaanood.
Yaa looga digay?
Ayaa looga digay.
Oo la yidhi?
Waxaa laleeyahay magaalada Laascaanood riski ayaa ku dareemeysaan, meesha ay ku jirtaan waa meel dagaal ah, gantaaladana Somaliland ay ridaysa maalin walba waxay la raadinaysaa garaadada inay ku dhiftaan.
Waa xaqiiq wey.
Oo xaqiiqo ah.
Waa garta.
Marka waxaa la yidhi waa inaa magaalada iskaga baxdaan.
Gartay.
Nin isheeg ka mid a garaadada asagoo life ku jira xabad gurigiis kusoo dhacday.
Waa run.
Marka waxaa la yidhi riski ayaa ku jirtay noloshiinaba.
Sax.
Marka Garaad Mukhtaar ninkaas in la yirahdo ayaan jeclahay.
Gartay.
Waxaa la yidhi marka xaalad halis ah ayaad ku sugantihiin, waa inaa magaalada Laascaanood ka baxdiin.
Gartay.
Marka guddigaas lasoo diri doono magaalada Laascaanood loosoo diri doonana oo wadahadalka la geli doono garaadada, meesha ku dambeyn doono ma ogin, laakiin in wadahadal la galo Somaliland weli ay wadahadal diyaar u tahay, in xabad joojina diyaar u tahay ayay sheegtay.
Laakiin Gooni, waxaa la isweydiinaya garaadadu waxay ku xidhaan marka wadahadalku bilaabanayo waa in ciidamada maamulka Somaliland ay deegaanada maxaan ku dhahayay ree SSC inay ka fogaadaan oo ka baxaan. Arrintaas ma dhawowday marka mise weli waduud fadhiyaan?
Arrintaas ma dhawoobin. Ciidamada Somaliland kamaysan bixin Laascaanood, aageedana weli way ku sugan yihiin. Beesha caalamka waxay ku cadaadinaysaa, weliba Muuse Biixi Cabdi amar ku siisay inuu ciidamadiisa ka saaro magaalada Laascaanood, xal waarana laga gaari doono. Niman kamid a garaadadana wuxuu sheegay dagaalka ee reer Laascaanood inaysan si toos u gelin. Hadday si toos u galaan, dhulka ay Somaliland ciidankeeda ku sugan yihiin waa dhul reer Laascaanood ah, waa dhul SSC ah dhammaantiisba. Weliba meeshay ciidamadooda ka yimaadaan waxaa kasii xageeyo nimanka Jaamac Siyaad la yihahdo oo ninkan hadda sheegaya madaxweynaha kumeel gaarka sheegtay Maxamed Jabuutaawi la dhaho.
Yaaba kasii Haye.
Wuxuu yidhi annaaba kasii shisheenaba oo dhulkaasoo dhan ba anaga iskale.
Haye.
Marka wuxuu yidhi anaga dagaalka toos uma geline, haddaan toos u galno ciidamadan waa haraareyn karnaa, wax walbana waa soo afjari karnaa. Laakiin wuxuu yidhi waxba ma ahin, welina waase waxbaa xeerinaynaa dagaalkan. Wuxuu yidhi toos umaana gelin. Marka wuxuu u jawaabayay Somaliland taliyaheeda Nuux Taani ayaa wuxuu sheegay in dagaalka weli wax ay xeerinayaan, duqeyn badanna aysan jirin, waxyaabahaasna ay yihiin wax shabaabka iyo balaayo kale ay soo tuurtay, laakiin ayagu shaqa ku lahayn. Waxay leeyihin shabaabka ayaa isku keendirayo haddaan nahay Somaliland iyo SSC, si dagaalka la yidhahdo Somaliland dadkan u burburisay una dhibaataysay. Marka waxay leeyihin shabaabaa wax duqeysay magaalada Laascaanood. Marka isagoo taas ka jawaabaya wuxuu yidhi anagu naftikeena waxbaan xeerinaynay, wax badan ayaa isheeg aan qaldi karnaa oo Somaliland go'doon ayaan gelin karnaa.
Arrintan ah inuu Saylici u diri doono guddi madax bannaan oo wadahadal la sameeya ee garaadada, ma ka jawaaban garaadadu? Ma ka jawaaban arrinta mise kamayna jawaabin?
Garaadada ilaa caawina shir qaban doonaan, go-aan ay ka gaari doonaan ayaa la sheegayaa.
Haye.
Waxaa kale sheegeen Somaliland waxay sheegtay in garaadadu ay diyaar u yihiin inay wada hadal la galaan Somaliland, laakiin waxba gacanta uguma jiraan ay leeyihiin. Gacanta waxay wax ugu jiraan dad deegaanka oo cadiifadi hayso iyo shabaab.
Ko.
Saasay leeyihiin.
Haye.
Marka dad la leeyahay mar waa argagixiso, marna laleeyahay waa wax kale.
Haye, mar cadifad wey.
Marna cadiifad qabiilaa wada laleeyahay. Horta qaabay wada hadal ula galaan Somaliland meesha ma yaalo.
Haye.
Marka meeshaas dhibaato ayaa ka taagan Somalilandna. Maalin waxaa hadlaya wasiirka warfaafinta, maalin waxaa hadlaya Muuse Biixi, maalin waxaa hadlaya Cabdiraxmaan Saylici, maalin waxaa hadlaya wasiirka arrimaha dibadda, Maalin Nuxtaan yaa hadlayo.
Maalin Nuxtaani. Haye.
Meesha ni waxaa la yaaba waa dowlad dhan iska dhinac kala hadlaysa oo hadda nin walba goonidiisa u hadlayo.
Haye.
Maalintiina waxay soo saaraan Laba waroo kala duwan oo isku nooc isku dhinacaan u soconin.
Haye. Horta meesha waa maamul goboleeda dowlad, ma garanaysaa, waxeedu kala dambeeyo dee ma sii jirto.
Hayacdo waa miya?
Waha yacda wey.
Haye.
Marka statementyadan kala duwan ee mar Nuux Taano soo saarayo, mar Madaxweynaha Somaliland uu hadlaya, kolba ma uu nin iska hadlayo, arrintaas waxay keenaysaa kala futaraaruqa iyo maaragtay kala qaybsanaantay tilmaamaysaa.
Aad iyo aad.
Arrintan marka maxay u muuqataa gobolladani inay aakhirkooda ku dambeyn doonaan?
Horta meesha sida hadda la rajeynayo hadday wax noqdaan, wax badan isbedeli doono. Wadahadal in la galo ayaa la rajeynaya, xabadana la joojiyo, waxna laysku fahmo, ama SSC la sii daayo ay xor u noqdaan, maamulka sheegayaan iyo dowladda Soomaaliyana hoos tagaan, ama inay mar labaad ku soo laabtaan Somaliland, wax alla wixii dhacayna laga xaar mariyo SSC, wax alla wixii qaladaad dhacayna Muuse Biixi Cabdi dusha oo saarto. Labadaas arrin mid ayay noqonaysaa. Marka labada arrin isku soo dhawaashadeeda waxaa ka horreeya in wadahadal toosa la galo marka hore, Fargodow.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waan ku soo noqon doonaa wixii qodobe xaggaasi nagaga dhiman iyo xogaha kale ee ka soo kordhaya intaan barnaamijkeena ku guda jiro hadduu Rabbi idmo. Haddaan u wareegno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, maxaa ka jira iyada?
Fargodow, wasiirka warfaafinta Daawud Awees ayaa wuxuu sheegay in Shabaab gaaraya 200 oo Shabaab ah in la dilay maalmihii la soo dhaafay, laguna dilay afar maamul goboleed oo kale ah Hirshabeelle, Galmudug iyo meesha la yihahdo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Howlgallo ay sameeyeen in Shabaabku ay ku laayeen. Waxaa kaloo la sheegaya in Jubbaland maanta si qarsoodiya dad saraakiila Shabaabka ay ugu dileen oo gaadmo ah, ilaa iyo laba sargaal miyaa maqaan gaadmo ay ku dileen.
Oo reer Jubbaland lagaga dilay.
Oo reer Jubbaland ahaa.
Haye.
Marka waxaa umaleysaa Shabaabkii iyo dowladda weli nigta isku hayaan.
Haye.
Maalmihii la soo dhaafa dagaalku wuu qaboobay, laakiin is ugaarsigii noo socday, meelaha qaarna dagaal wuu ka dhacay. Waxaa kaloo oo jirto marka in wasiirka warfaafinta uu sheegay labadaas 200 in hadda la dilay, weliba dhowr beri gudaheed in lagu laayay. Marka wuxuu yidhi Shabaabku guul ayaa laga gaaray, waana lagu wadaa duqeynta iyo dagaalka dhulka ah iyo meel walba waa ku socon doonaa. Waxaa kaloo la sheegayaa, Fargodow, in Shabaabku ay magaalada Muqdisho u soo direen rag micnaha lacag ganacsi ugu soo aro, lacagta ganacsatada soo aruuriya oo suuqa Bakaaraha lagu soo daadiyey si ay canshuurta uga soo qaadaan. Hadda ka horna way qaadi jireen. Markay Shabaabka lacagta u soo caruuriyaan, dukaan hebel tag, hebelow hebel ganacsi hebel tag, lacagta ka soo aruuriyaan, aa la dhihi jiray intaas qaata, intaasna noo soo dira. Marka niman dalaaliin ah waaye oo Shabaabka iyo ka dhex ganacsada.
Ma member bay ka yihiin oo ay ka tirsanaayeen, mise waxa weeyaan waa dilaalin ka madax bannaan?
Waa dalaaliin, waa Shabaabkay u adeegaan, laakiin ayagu waxa waaye waa dad la adeegsado, lacagtana markay maadaama soo aruurinayaan ayagana wax ka helo oo meesha nolol ka raadsado.
Haye. Ko.
Marka magaalada marka hore waa laga joojiyey kuwaas. Maalmihii dhawaad isqabsiga dhacay iyo dagaalka markuu sii kordhay waa la waayay.
Ko.
Hadda shalay iyo maanta iyo dorhaad way soo galeen suuqa, way ku jiraan Bakaaraha.
Oo waa ku jiraanba suuqa Bakaaraha. Haye.
Marka xogtaasna NISA ayaa heshay oo waxay sheegtay in ganacsada lagu dhex jiro, dadka ku dhex jirana waa inay soo sheegaan. Haddii ay baxaan ay Shabaab u tagaanna, duqeynna waa lala beegsan doonaa. Waxaa kaloo lala beegsan doonaa inay magaalada Muqdisho ku soo noqon waayaan, waa lagu sameyn doonaa. Marka cabsi ayaa ganacsada soo wajahda naftigeeda labada dhinac, maaragta culeysaa soo wajahay.
Nimankan qaar baa dadka daa waxay tilmaamayaan inay ganacsato laftigoodu yihiinba, nimankan wax ka ururinayo oo nimanka.
Nimanka wax aruurinayo ganacsato haddaysan ahayn, ganacsatada si ku kala fahmayaan.
Haye.
Waa ganacsato naftikooda, laakiin dalaaliin waaye, waa ganacsato wax dalaasho si ayaga aan canshuur looga qaadin ama xoogaa lacaga ay meesha uga helaan, ay Shabaabka iyo waxay ku dhex jiraan iyo ganacsatada.
Haye. Dilaalina. Waa garta.
Marka waa las yaqaanaa. Waxayna amar dowladda ku bixisay, weliba gaar ahaan NISA waxay amar ku bixisay dadkaasi in la soo sheego markay carrada soo galaan. Ciidamo ayaa loo soo diray, weliba dhar cad fara badanaa suuqa Bakaaraha lagu daadiyey. Dadka wararka laysku sheegaya, wax laisla dhex marayana way raadinayaan. Marka waxay iska dhigaan marka qaar xataa waxaa la sheegay in ayagu dad Shabaabka u raadinayo, maxaa la yihahdaa, isheeg lacagihii inay iska dhigaan si ay u kala ogaadaan dadka lacagaha u aruuriya Shabaabka, ee dhahaan war annaga adiga kuma naqaane, ninka hebel haya naqaano lacagta naga aruuri jira, maxaa naga rabtaa inay dhahaan oo ayaga sida lagu qabto.
Haye ka. Haye.
Qorshahaas xataa waa loo diyaariyey oo hadda magaalada dhar cada ku jirto.
Haye. Haye.
Marka howshaas waa iska fiican tahay.
Waaba qorsheyn kaarana.
Ha, qorsheyn kaaran waay.
Haye.
Marka howshaasoo kale waa wax wanaagsan ay ka taraysaa. Waxaana loogu baaqay in ganacsada ay ka waantoobaan in Shabaab ay la xaajoodaan ama dhaqaale ay ka qaataan ama mar labaad xiriir ay la sameeyaan oo dhaqaale u geeyaan. Wax shacabka Soomaaliya lagu dhibaateynayo ama lagu qarxinayo inay banaan ka maraan ayaa lagu amray, Fargodow.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka haddaan u soo noqono, waxaa jirta in dowladda federaalka ee Soomaaliya in dhawaalaba ay dagaal ay kooxda Al-Shabaab kula dagaalamaysay ee dhulka, maxaan ku dhahay, Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin. Kooxdan Al-Shabaab waxaa la tilmaamayaa in haatan ay soo wajahday dhibaato fara badan oo xagga nolosha ah iyo dhanka, maxaan ku dhahay, xataa saanada military aynan haysanin. Wadamo waxaa jira marka u ololeynayay.
Wadamadaas iyo waxyaabaha hadda ka soo kordhahaya ee la rabo in lagu hardaamiyo dalka Soomaaliya maxaa ka mid ah?
Horta waddamada waa waddamada Carabta inta badan waxaa hortaagan in Soomaaliya cagaheeda isku taagto. Waxa ugu badan ee laisku haystana waa kheyraadka dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxay leedahay xoolo nool oo la dhoofiyo, waxay kaloo leedahay qudaar iyadana la dhoofiyo, waxaa kaloo iyadana Soomaaliya ay leedahay kalluun iyadana la dhoofiyo oo dhaqaalo fara badan oo ka soo gelaya. Midda afraad oo ay aadka u diidan yihiin, maxaa la yidhahda, nimanka la yidhahdo Carabta, waa shidaalka.
Shidaalka.
Marka afartaas arrimood isuma qaban karto Carabta. Haddii xoolaha nool la dhoofiyo, qudaarta la dhoofiyo, kalluunka la dhoofiyo, shidaalkiina la dhoofiyo, Soomaaliya limited ayay noqonaysaa. Waxaa la sheegayaa qofka Soomaaliga oo maalintii dailyga inay ku soo aadeyso Soomaaliya markii laisku daro macal kuwa dibadda jira 18-ka milyan, markii kheyraadka dalka daily loo qaybiyo, qof kasta waxaa ku soo aadeyso $58.50 maalintii.
Waa garta.
Marka loo qaybiyo 18-ka milyan, kheyraadka si caadiya loo qaato, calaa qof ee Soomaaliga ah $58.50 ku soo aadeyso.
Waa garta.
Marka kheyraadkaas ee Soomaaliya ay haysato haddii ay sida tahay looga faa'iideysto, dadka Soomaalida faqri iyo baahi waa isdeynayaan.
Waa garta.
Marka dee haddaa maalintii $58 aa gurigaada ku hesho adigoo oo maxaa weliba si sax waa waxa oo de meesha ugu macquulsan waay.
Waa waxa ugu yar wey.
Marka Soomaalida kheyraadkaas ay haystaan waa loo diidan yahay inay horumar ka gaaraan. Waxaana dhibaatadaasi wado Carabta oo mar walba hagardaameynayo in shacabka Soomaalida horumar gaaraan. Marka waxyaabahan shabaabka iyo waxaan ugula dul meereysanayo iyo waxyaabahan qaraxyada iyo waxaan aan aqoonin oo Soomaaliya bis ku dhex jiro, hadda Kenya kama jiraan, Ethiopia kama jiro, wadamadan kale, Somaliland xataa dariska kale ma jiro, ma ka jiraan waxaas. Marka waxa ugu badan ee isheeg ee dhibaatadaas ka jirto waa in koonfurta Soomaaliya iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Marka intooda badan halkaasay kunoo noqotaa baasha. Marka waxaan waa wax qandaraas laga leeyahay si dowladda Soomaaliya loo caburiyo. Marka horena federaal ayaa laga dhigay oo maamul goboleedyo fara badan ayaa loo qeybiyey, oo maamul goboleed madaxweyne hebel, madaxweyne hebel, madaxweyne hebel. Marka shan madaxweyne iyo lix madaxweyne oo hal wadan maxaa la dhahaa madax ka wada ah.
Waxaa loogu talagalay in maarata.
Waa jahwareer siyaasadeed waay. Marka taasaa loogu talagalay. Waxaa kaloo Fargodow la sheegayaa in shirkadda Dubay, Fly Dubai, ay Fly Dubai inay ka bilaabi doonto duulimaad toos ah magaalada Muqdisho, oo iyadana la leeyahay waa muddooyinkii hore waa jiri jirta, laakiin waayahan dambe maysan jirin.
Ko.
Marka duulimaad daily ah ay 9-ka bisha soo socoto ay ka bilaabi doontaa magaalada Muqdisho to Dubai direct ah.
Hay.
Marka shacabka Soomaaliyeed oo dhibaato ku qabi jiray oo mari jiray marmarka qaar Yemen transit ah, maxaa la yirahdaa, isheeg meelahan kale iyadana transit ku mari jiray, Jabuuti, marba meel la mari jiray, waa laga nasanaa. Fly direct oo maxaa la Dubai iyo Muqdisho isugu xiran ayaa la bilaabi doonaa, maadaama Soomaalida ganacsi tahay inta badan ay u safarto Dubai. Waxaa la leeyahay culeys badan ayaa ka degi doona. Marka waxaa waay aniga hata kahor waa raacay oo waxaan maray markaan u socdo Dubai, waxaan maray meesha la Yemen.
Yemen.
Marka aan soo noqonayno Jabuuti aan soo maray oo transit ku ahayn. Diyaaraddii aan Dubai ka soo raacnay Jabuuti kaga diyaarad kale ayaan ka sii raacnay Jabuuti, ka bacdi Muqdisho ku tagnay. Marka waxaa waaye culeys ayay ahayd iyo dhibaato badan ayaan ka dareynay safarka, safar daal ah oo diyaaradda la isku bedelayo oo transit ah hal saac meel ku sii ahaanayso, waxyaabo fara badan. Weliba Dubai markaan ka soo bixaynay dhibaato badan aan kala dareeno. Qof ayaa boorsidiisii diyaaradda saarneed, qofkiina waa la waayay. Markaas waxaa la yidhi diyaaradda waa in la dejiyaaba si qofkii boorsadaas meesha looga saaro, oo culeys ayaan ka dareeno. 3 saacadood dib u dhacnayo Dubai terminal 1-ka ayaan ka quraacnay. Markaas kadiba diyaaraddii wixii inta la saxay qofkii boorsadiisa loo reebay, kadib la baxay si security-ga loo sugo. Marka waxaa waaye waxaa la xaqiijinayaa in amniga markaas. Marka way fiican tahay in arrimahaas la sameeyo, shacabka Soomaaliyeed loo fududeeyo, inkastoo dadka Soomaaliyeed ay diidan yihiin in Imaaraadka xiriir wanaagsan lala yeesho, taas oo dhibaato ay u arkaan in Imaaraadka xiriirkiisa uusan marnaba Soomaaliya dan ugu jirin. Haddana ganacsi ay kala dhexeyso, ganacsiga ugu badan oo Soomaaliya taga Imaaraadku ka yimaada. Marka waa arki doonaa Fargodow. Arrintaasna waxay ka soo kortay magaalada Muqdisho in shirkadda Daawud Awees, afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay inuu arrintaasi ay dhici doonto 9-ka bisha soo socotay ee Marchna ay bilaaban doonto duulimaadka tooska ahaa Dubai iyo meesha la yiraahdo maxaa la dhahaa Muqdisho. Ayaduna wax wanaagsan. Marka arrintaas halkaas ayay maraysaa, Fargodow.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Waxaan aad iyo aad kooga mahad celinaynaa warbixinta aad naga siisay guud ahaan baa xaaladihii ugu dambeeyey. Haddii aan kuugu daro dalkaasi Ethiopia, waxaa jira in kaniisadihii ay magaranaysa in dhawaalaba waataan sheegaynay Orthodoxka ay balaayo ka taagnayd oo isku haysteen cidda xukumi doonto, waa labada qowmiyadood ee kala ah Xabashida iyo qowmiyadda Oromada. Haddaba qowmiyadda Oromada ayaa ku guuleysatay inay gebi ahaanba kaniisadihii ay la wareegto marka laga reebo gobolka Xabashida. Xabashidiina madaxa ayay geedka la dhacaysaa oo waxay ay aada uga walacsan tahay Dee arrintan ganacsi iyo hadday noqoto siyaasadba waa ay ku haysteen dalkaas Ethiopia kaniisadaha markii la yidhahdo nimanka boobka la yidhaahdo ee maxaan ku dhahay wadaadada ugu waaweyn kaniisadaha. Marka la isku soo duduba arrintaasina waxay noqotay arrin xaaladda dalkaas Ethiopia ka taagan oo aad loo hadalhayo, waxayna u egtahay baa la leeyahay dadka falanqeeya in uu dagaal dhex mari doono diimeed labada qowmiyadood ee Oromada iyo Iyo Amxaarada.
Amxaarada. Okay, waxa la isku haysto waa in boobkii iyo qaabka kiniisadaha loo maamuli lahaa.
Loo maamula. Marka Qowmiyadda Amxaarada ayaa hadda ka hor haysan jirtay kaniisada odil oo madax ka ahayd, laakiin hadda intuu Abiye yimid waxaa kaniisadihii la wareegay qowmiyadda Oromada, sidaa iyo darteed bayna u diidan yihiin.
Wax kale oo la isku haysto.
Intaa marka laga kaalayo, waxaa jirta in degmada la yidhaahdo Mayaamuluqo oo u dhow xadka Oromada iyo deegaanka Soomaalida inuu ka dhacay dagaal, dagaalkaas oo udhexeeya Oromada iyo Soomaalida. Marka isagana faahfaahin dheeraada lagama hayo, dowlad deegaankuna kamayna hadlin. Halkaasina waxaa ka jirta shaqaaqo ayaa ka jirta iyadana ninka lagu magacaabo Gooniyow. Intaa ayaan barnaamijkeena ku soo gabagabayna. Gooni, maxaad ku dara leh?
Faragodo, waxaan ku dari lahay caawa waxaa jirta ciyaar aad u adag oo dadku ay xiisanayaan, Manchester City iyo Arsenal.
Waa dhankii dhalinyarada.
Waa Dhankii dhalinyarada sportiga.
Haye.
Marka Man City waxaa waaye kulankan kulan iska baaqi ayuu Arsenal u yahay dhankeeda marka la fiiriyo, maadaama ay hore aysan u ciyaarin oo kulan uu ka baaqday. Man City Arsenal caawa ayay kulankaas ciyaari doonaan. Marka farqiga u dhexeeyana waa saddex dhibcood, oo marka haddii caawa Man City ay badisana isku dhibco ayay noqon doonaan, haddii Arsenal ay badisana waxay noqon doontaa lix dhibcood ayay hogaan ku qaban doontaa.
Waa gartay.
Marka kaalin saddexaadna Manchester United ayaa ku jirta, afraad Newcastle, shanaadna waxaa ku jirta Tottenham. Marka dadka qaarna waxay ordayaan inay Champions League sanadka dambe u soo baxaan, qayb ka midana waxay u ordayaan inay Premier League qaadaan, sida Man City iyo Man United iyo Arsenal, saddexdaas Premier League u tartamaya. Marka Fargodow, ciyaartaasna caawiya lama ogaan ayaan dhihi lahaa, maadaama ay dadka qaarkoodna ciyaaraha ay xiiseeyaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qodobkeena ciyaaraha ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena faaqidaada. Daawadayaal, intaa ayaanu ku soo gabagabaynana. Intaan dib dib ugu kulmi doono mid kan mid la madaxna ka tegaynaa sidaa iyo nabaday.